Taas guys, iisoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Insha Allah you'll be okay.
Haddana waxaa ahay hooyo uur lehna waa ahay maskiina.
Okay aa Sorry xabiibti, waa fiicnaanaysaa insha Allah. Alxamdulilah dee saale, haddii Lugaha siita labada lugaad ay kaa go'i lahaayeen, Ilaahay subxaana watacaala shar badan oo kuugu soo socda Ilaahay kaaga celinaya, ma fahantay?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Hadday Lugahaas kaa go'i lahaayeen ka waran?
Haa. Wallaahi. Haa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Noo sheegay ilay abaa haddaan shilka soo xasuusto, walaa aniga ilaa hadda qalbigayga ma joogo.
I know.
Yeah.
Alxamdulilah, waa kasoo kabsanaysaa. Ani garkaasaa igu daray inaa calaamadaas uga noqdaan ka baqan.
Alla Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala, fiiri giisa. Cunugtayda gaarigii sida iila burburay, cunugtayda wuu badbaadiyey, ka waran?
Tuugadii kusoo dhex gaariga kaasoo dhex jiidatay xitaa hadday wax kugu dhufan lahaa, caloosha kaaga dhufan lahaayeen, khatar ay ahayd.
Alla Tuugadii garbaha ay qabsatay jiidatay.
Tuugada ka waran Gaarigaasita oo la dhacay, tuugadaa kasoo dhex jiidatay, kala soo dhex baxday.
Uff. Alla ninka foolxumaya.
Hadday caloosha wax kaaga dhufan lahaayeen, sabab kasii darnaadeen.
Yaa.
Ya, hadday caloosha tuugada wax kaaga dhufan lahaayeen, sabab ma kasii darnaateen.
Haa wallahi.
Wallahi alxamdulilah dee, war sadaqaa kugu baxsatay.
Alla.
Cunugta aawe? Cunugta caloosha kugu jirtaa, caloosha ku jirtaa cunugta mise dhalan weli? Ilmaha mise dhalan? Ilmihii ay soo dhigi jirtay ay soo dhigi jirtay walaasheeda dhashay.
Cunugtu fiiri habeenkii waxaan dhahaa mataqaanaa habeenkii gaariga intuusan Gaarigoo burburaya saas u laalaabanaya oo saas u soconaya, yacni buundadana lasii rogmanaya baa waxaan dhahay, Allah, hadday 7 bilood kuu gaari lahayd, 7 bilood ma ogtahay, waa nil kala badbaadin lahaa, kadibna waa haysan lahaa cunug, cunug caadi ii noqon lahaa, soo ma aha toddoba ku dhalay ah.
Haa.
Alla hooyo.
Maya Ilmaha sitiino Ilaahay subxaana watacaala meesha asaa ku abuurtay oo ku ilaalsanayso, ma ogid?
Abaay, hadda 6 bilood ah, 6 bilooda
Gaariga gaariga waxaa waday wiil baa waday, wiil baa waday, wiil tagsiilaaba gaariga waday. Way dhumeen. Gaari taxi waxay dalbatay, Uber ay dalbatay ama Taxify sa u taqaaniin ee dalbatay. Wiil Soomaali kusoo aadamay. Marka wiilka Soomaaliga muu kala aqoonin wadanka si fiican, muuse u kala aqoonin. Wadaday ka dhumeen, maxay galeen meelo maartaqaanaa madow bis degan yihiin oo foog, xili habeen bare ahayd, 4 saac habeenimo. Marka odaygeeda maxaa la dhahaa, Cabdikaafi, Kaafi baa waxa ugu jiray khadka oo wuxuu dhahayay laak madowga weydiiya meesha aa maraysiin, ayaga ha inay hagaan kuwa boodhada lacagaa siinayaaye, ha ina soo horkaco, ha ina hago, maadaama wiilka uusan aqoonin, uusan u tilmaami karin, oo hadduu dhaha xitaa istaag meeshaasa kuugu imaanayaa, uusan u tilmaami karinin. Marka boodhooyinkii ay caawinaada Haa, Nairobi dhan ay ka baxeen.
Magaalada waa ka baxnay dhe, Nairobi. Nairobi waa ka baxnay.
Caawinaada boodhooyinka ay weydiisanayeen tuugay ku noqdeen. Way ceersadeen tuugadii meerka, way ka carareen, way ceersadeen, way ceersadeen, way ceersadeen. Adi Kaafi wuu ugu jiraa khadka. Gabadha waa oynaysaa, "Kaafi, waa dhiman rabaa, waa waraa" ee ku haysa.
May waa ashahaadanaya.
Wiilkana gaarigu burinaya.
Waa ashahaadanaya.
Haa.
Ilaahay ashahaadadu isoo xusuusiyey iyo cunugtayda calooshana waa haystee, hooyo baan ahay.
Adi calaa Haa, adi calaa kulli xaal Adi wax badanay bursanayeen, dhibaato badanay ku xeenayeen.
Soomaa cunugtayda ku fikiro.
Boodhooyinkii baa ka dheereeyeen, way ku horgudbeen, waxay ku horgudbeen gaarigii ay ku horgudbeen. So wiilka wuxuu is dhahay dhinac uga leexuu is dhahay. Markaas gaarigii wuu gudoomay, gaarigii dhan wuu gudoomay. Markaas tuugadii baa kusoo yaacday. Tuugadii markay kusoo yaacday, wiilkii maxaa la dhahaa daaqada Haa, bundada kala dhacay.
Buundadii buu nala dhacay dhe buundadii.
Adi wiilkii wuxuu sameeyey, gaariga intuu daaqada iska jebiyey, uu isdha gabadha aa badbaadisay. Gabadhii tuugada kaga soo hormartay ee la soo baxday, soo jiitay meesha kasoo jiitay.
No, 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 way badbaadiyey. Sheekada waa dhaafisay.
Asaga kusoo dee ayagana way kusoo kula soo adiga iyagana soo garab kuma soo qaban, kuma soo jiidinin.
Naqaska May, naqaska markuu igu dhegay, qiica gaarigu ololay, uu dab ka kacay oo naqaska igu dhegay, wiilka ii soo badbaadiyey. Aan dan markaan sas uga soo baxay, tuugadii laamiga korkiisa
Gabdho madow, gabdho madow ah, gabdhaha dumarka mar walba way naxariis badan yihiin, walaahi zaaid u naxariis badan yihiin. Gabdho madow ah, maxaa la dhahay, tuugadii wax ka celiyay. Gabadhii waxaa loo soo jiiday meel maaragtay oo gas station ah.
Baa loo soo jiiday wiilkii oo Soomaaliga ahaa oo gaariga waday iyo naagihii madowga xaggaas usoo jiideen. And then tuugadii waxay ku mashquuleen adu marka hore ayaga waxay rabeen inay taleefanka iyo gabadha haddii dahab wadato xas ay ka furtaan. Adeeg gabdhihii iyo wiilkii gabadhay ku mintideen. Alxamdulilah, waxay sameeyeen markii dambe gaarigay ku noqdeen ay furfurteen.
Noo sheekay bay leeyihin. Haye, maxaa la dhahaa, shaashada garaaca.
Uga sheekay. Adiga adaa sheekada garanaysa.
Markaa shaashada garaacdaan Shaashada garaaca, share share dhaha, kadib aa inii sheekeynaa. Markaas
May kaafi ma wadin. Kaafi hadduu wadi lahaaba way fiicnaan lahayd.
Allah.
Maba dhumeen, ma dhumi lahaaba.
Ah, mida kale kaafi waa dareewal buuxa waaye wiilku.
May wiilku darawal wuu uu yahay.
Wuu Ahaa.
Alxamdulilah. Laakiinse de wiilku wuu dhumay soo maaha, wadanka muuse kala aqoonin.
Noo soo bilow. Alla, gabdhaha igu war jecelaa, laakiin waa ini baryaa.
Adaa taqaanida. Ani sheekada waa u guud guud guudkaa uga marmaraya, ma ogtahay? Adaa sheekada kugu dhacday uga sheekay.
Haa. Walaahi dhib waaye. Share ii dhahaa. Tan kale, haa, waa lay garaynaysaa, leegta waa wadaan, maasha Allah. Sheekada inii bilaabaa marka. Laakiin abaay, hadda ninkayga ilama joogo, guriga dhan waa cidla.
May iska dhaafa, iska dhaaf haddii ku dhibiso.
Waa i dejini. Yaa.
Iska dhaaf. Waa qof Qofka mataqaana wax marka ku dhacaan gudaha wuu ka dareema waxyaalihii riyariyay ku noqonaya, ma fahantay?
Wallah.
Waxaa kusoo noqonaya. Wallaahi bilaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Noo bilow.
Ilmaha gaarigaas uu noqday iyo gaarigaas uu u rogmaday iyo gabadhaasi dhaawacyada soo gaaray, Ilaahay ilmaha yarkaa oo meesha ku abuurtay uu ka badbaadiyey, maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala wuu i jecel yahay.
Alxamdulilah. I know.
Ilaahay waa i jecel yahay abaayo, maadaama uu ilmahayga ii badbaadiyey. Ani hooya ahay, hooyanimada waxaan ka fekeraya cunugteyda ka fekeraya. Waxaan lahaa, alla, intee usoo rafaadaysay. Yacni abaayo, haddaan ku dhaho gabadha uurkan aan yeeshay waa ku rafaaday runta fiican. 4 bilood afkayga wax ma saari jirin, caano iyo waxaa cabi jiray biyaha cad iyo wax kale ma cuni jirin.
I know. Walacaas aad ugu soo xanuunsatay.
Yah.
Wejigaada ka muuqataa walacaas aad ugu soo xanuunsatay.
Walacaan saa'id saa'id ugu soo xanuustay. Markaasaan waxaa soo xasuustay dhibkii aan soo maray. Bisha shanaad markaas soo galay, markaasaa xoogaa cuntadii bilbilaabay oo soo fiicnaaday.
Insha Allah.
Markaasaa maxaa la dhahaa ay noloshu ii kala furfurantay. Marka waxaan soo xasuustay cunugtayda dhibaatada la soo maray, rafaadkaa la soo maray, matagii, dhibaatadii, yacni wixii baa soo xasuustay. Markaas waxaan dhahay, Ilaahayow Rabbiyow ku badbaadi. Tan kale abaayo, haddaa ku dhaho gaariga intuusan ila dhicin ka hor baa cunugteyda waxaan u niyeystay sadaqo, ma og tahay? Sadaqadu wad iyo geeri bay kala furatahay.
Zaaid wallaahi bilaahi.
Sadaqadaasaa ii badbaadisay wallaahi, because gaarigu intuu gadoomayay xitaa calooshayda jug way ku dhacaysay, dhabarkayga, jirkayga dhan jug way ku dhacaayeen, ma og tahay?
War jugtaas hita oo lugaha sita haragii iyo hilibkii oo dhan kala dhaceen ku dhacday oo garbaha iyo maxaa la dhahaa wejiga kaaga dhacay.
Lafta ay muuqanaysa.
Ilaahay baa calooshaas sita badbaadsaday, ma ogtahay? Malaa'ig baa ku heeraarsan ilmaha yarkaa.
Haa. Haa. Ilaahayga curyaan iga dhigin xitaa, alxamdulilah, oo lugahayga lixdayda lixaad aana beelin. Ilaahayga wejiga fayska ii ilaaliyay fiiri.
Isha biniaadamka waa xaq walaahi. Adoo markaas ka soo baxday meesha wax ku xayeysiinayseen baa TikTok soo dhigtay. Adoo ani marka gaari saaranahay, wallaahi ma jecli TikTok inaan wax soo dhigo. Isha biniaadamka waa xaq wallaahi. Dadka waxay leeyihiin yaa ku cunaya, cidna ma ku cunaysa, laakiinse isha waa xaq, buura jebisaa, taa ogaada.
Walaashay. Haa, Amiish.
Iga dhacay Nabarku wuxuu gaarigu wuxuu ila Godoomay dee habeenkii ay sabtida soo galaysay.
Maalintaas. Afaraa sii maree.
No, gaarigu wuxuu ila godoomay habeenkii sabtida soo galaysay.
Hadda maxaa weeye soo maanta ma axad weeyaane mise sabti wey maanta maxaa?
Haye, Maya, habeen wuxuu ila dhacay maanta sabti bay ahayd, soo maaha?
Haa.
Haa, wuxuu ila dhacay gaariga Arbacadii habeenkay jimcaha soo galaysay.
Arbacadii umaleynaa. Maya, habeenka khamiista soo gelisay dhe arbacadii.
Haa, gaarigu xilligaasuu ila dhacay.
Because anaa kuu sheegaya habeenkii oo maaragta gaari kula dhacay maalinteedii galabkeeda anaa kuu imaaday. Habeenkaas kow habeen hore oo istaal kuu raacayay, shalay aa kuu imaanin iyo maanta aan kuu imaan, 4 beri weeyaan.
Haa, laakiin abaaya lugtu way sii lagu way sii biranayaan, maxaa?
Fiiri dee, lugaha waa la tolay soo maahan? Xargaa ku xirxiran, maxaa la dhahaa waxa lagu tolo, maxaa la dhahaa wixii dun maa la dhahaa?
Cengari.
I don't know, waxaasa ku xirxiran soo maaha?
Cengari baa la dhahaa Cengari.
Haa.
Cengari.
Kaas ku xirxiran soo waa bir.
Guys, hadaa waxay leeyihiin nooga sheeg.